Qoysas xoolo dhaqata oo ku nool deegaanka Laankadawo oo hoostaga degmada Gaalkacyo, qiyaas ahaana magaalada kaga beegan ku dhowaada 35 kilomitir dhanka Koonfur bari, ayaa ka cabanaya biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale oo la xiriira dhanka nolosha, kadib markii ay ka dhammaadeen biyihii ay ku kaydsan jireen baraagaha yaryar ee deegaankaasi ku yaala. Sidoo kalena ay sheegeen inuu sarakac ku yimid qiimaha ay kusoo iibsan jireen biyaha. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ku nool oo warbaahinta qaranku ay ku booqata halka ay ku nool yihiin ayaa ugu horeyn ka waramaya xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta halkaasi iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Laankadawo.
Waa aadan aan biyo lahayn oo ceel biyood lahayn. Baahidu aad bay u ballaaran tahay, baahi badan weeye. Ilaah baa baahiyaha koobi kara, laakiin baahid oon baa u daran hadda xilligan aan joogno. Oon waad arkaysaan dadka sidaasaa daacad ah. Baahiduna meesha deegaanku deegaan ballaaran weeye, deegaan bartaan kaliya ay tahay maahan. 10 barood iyo wax ka badan baa markii Ilaahay deeqna siiyo wax laga bixin jiray. Maamulka gobolka iyo degmada iyo dowlad goboleedka Galmudug ayagana sidoo kale aan ka codsanaynaa, iyo walaalaha muslimiinta dhammaan meelay joogaanba. Oonkaasaan nahaya, baahidaasaan haysta, baahi aan ku filannahay maahan, waa baahin deegaanka dhan haysata. Ayadoo deegaamada dalka dhani nala mid yahay baa waxaa noo dheeriya annaga ceel biyood ma lihin, baraago waaweyn ma lihin, ceel noo dhow aan biyaha ka soo qaadan karna ma lihin. 25 kilomitir baa meesha deegaanka ugu sokaysa bay u jiraan biyuhu. Booyaddu awal markii hore lacag jaban bay ku keeni jidhay, 70 bay ku keeni jidhay, 60 bay ku keeni jidhay, haddana 100 iyo wax ka badan bay maraysaa.
Xaaladan jirta waa ujeedaan, xaalad qarsoon maahan. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan oon iyo abaar baa ka jira. Hooyooyinka degmada aanu ka mid ahay, markeeda kale gabar agoon leeyahay hooyooyinka ka mid ahaanahay. Waxaan codsanaynaa biyo in lakala soo gaaro meeshaan. Abaar foolxun baa ka jirta, taabaca la'aan baa ka jirta, lacag la'aan baa ka jirta, nur la'aan baa ka jirta. Dad iyo dunyo waa laysku cakiran yahay. Waxaan ka codsanaynaa gobolka, degmada iyo Galmudug inay iisheeg dhibaatadan ay u jeedaan in nala kala soo dagaalamo.
Dad aan ceel gaarin, dad aan baraaga, sida guddoomiyahan u sheegay, aan baraago waaweyn meeshaan oo hadda lay ku yahay aan marka nuurgalo loo baxsada aan ahayn. Nin walba shaandho yaroo naftiisa iyo duruuftiisa la gashay buu qotay. Ayadiina intaan 2 bilood la gaaray aan bil la gaaray ayaa la laystay. 25 kilomitir ayaa biyo noogu sokeeya, ayadiina $70 baa ugu yar. Haddana waxaan la waayey qarashkii lagu soo qaadan lahaa baahi awgeed iyo shidaal la'aan awgeed.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.